Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ka eegeyna waxaa qayb ka ah reer Ukraine waxay bilaabeen kacdoon ka dhan ah ciidamadooda. Waxay ka xun yihiin dhulka ballaaran ee la qabsanayo Kherson iyo dhul badan oo ka tirsan waddankaasi waxa uu gacanta u galay ciidamada Ruushka. Aawe ciidamadii awoodda badnaa ee Ukraine? Miyaani laga adkaaday? Miyaad isdhiibteen? Ayay leeyihiin dadka reer Ukraine. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa. Dadka reer Ukraine waxay su'aal adag ka keeneen qaabka fudud ee Ruushku u qabsaday magaalada Kherson. Way adag tahay in ciidamo difaac fadhiya oo adag in lasoo dulmaro lana qabsado dhul ballaaran oo muhiim u ah waddankeenna. Saddex qaybood oo keliya ayaa harsan, dhulkii fiicnaa waa la qabsaday, ayay leeyihiin markan dadka reer Ukraine. Waxa uu yimaaday kacdoonkan kadib markii ciidamada Ruushka si fudud ay kula wareegeen magaalada Kherson ee waddankaas. Gariika, Mangolos, Turkiga, Ruushka iyo Jarmalka waxay diiradda saareen isgoosyada Zaivs marka ay duulaanka ku yihiin ama ay difaacayaan Crimea oo xarun ganacsi oo isku xirta jaranjarooyinka waa Aasiya iyo sidoo kale Mediterranean-ka. Kadib markii Ruushku la wareegay gacanka 2014-kii, Ukraine waxay xirtay jidka tareenka iyada oo buundada iyo biyo-xireenka u dhow magaalada Chonhar ay ka dhigtay barta ay ka soo galaan kumanaanka qof iyo gawaarida xamuulka ah. Buundadan oo loogu magac daray albaabka dambe ee Crimea oo ay la socdaan laba kale oo isgoysyo ah ayaa waxaa lagu soo raray walxaha qarxa. Shaqaalaha Ukraine ayaana la faray inay qarxiyaan haddii ay dhacdo duulaanka Ruushka ee dhulweynaheeda. Marka laga reebo ma aysan dhicin, waxaase lasoo warinayaa in hadda suuragal tahay dhul ballaaran in la qabsado. Hornaantii Febraayo 24-keedii, ciidamada Ruushka ayaa toogtay tiro dad rayid ah, ilaalada xuduudaha, ciidamo ka tirsan shaqaalaha dowladda, waxayna waa qabsadeen isgoosyada, waxayna ku shubeen ama ay si toos ah ciidamadooda u geeyeen magaalada Kherson. Tobanaan kun oo askar ah, boqolaal taangiye ah iyo baabuurta gaashaaman ayaa u jihaystay dhanka waqooyi oo ku faafay gobolka baaxadda leh ee Bilgam. Haddii ay qarxin lahaayeen buundada Chonhar, waxba ma ay dhaceen. Olena oo dadka deegaanka ka mid ah ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana uu leeyahay way adag tahay in lagu tamashleeyo ama lagu dabaaldego xeebta ku taalla badda Azov iyo Kherson. Waxaana uu sheegay inay adag tahay in suuragal ay tahay in ciidamadu ay qabsadaan magaalooyinkan. Waxay dhihi jireen waa la aasay ilaa 2014-kii, waxaa soo baxaya inaysan ahayn, ayay tidhi mar kale. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa beenisay sheegashadaas iyo eedahaas oo dhan, iyadoo tilmaamtay in ay markaan u diyaarsan tahay inay difaacdo dhulkeeda. Buundadaasi waxay ahayd miino, laakiin waxaan la kulannay ciidamada cadowga oo naga awood roonaaday 15 jeer, ayaa lagu yidhi bayaanka 26-kii Abriil soo baxay. Waxaa sidoo kale ma ahayn buundada keliya ee ahayd in Ruushku ka gudbo, waxa uu ka gudbay buundooyin kale. Kherson waa gobol oomana ah oo fidsan, geedo aanu gambad lahayn ayaa ku yaala, waxaana jilbaha Dnipro ay u dhigtay in webiga afraad ee Yurub ugu dheer ay la wareegaan markan. Daraasiin ka mid ah biyo-mareennada ee kanaalka waraabka ayaa soo jiitamaya ama loo soo jiiday dhanka Kherson oo u rogaya dhul beereed jasiirad macmal ah oo isku xirta buundooyinka. Laakiin magaaladan hadda waxa ay istaraatiiji u tahay ciidamada Ruushka oo la wareegay. Keliya Vitali Kashokon oo ah 25 jir isbaar ah ayaa qarxiyay buundada waddada aadda Henjang, waxaana ku dhintay qaraxaasi dad badan. Inta kale buundooyinka ayaa weli mid sax ah oo ay ku jiraan buundooyin waaweyn, iyada oo hadda ciidamada Ukraine laga awood roonaaday markii loo eego dhul ballaaran. Abaalmarinta ugu weyn ee dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid kale oo saameyn leh. Maalmihii ugu horreeyay marka dagaalku socday, waxaan hubay inay qarxin doonaan buundada, laakiin hoog iyo ba ayaa qof walba ka soo gaaray. Kherson ayaa u sheegtay markan in ay gacanta Ukraine ka baxday, ayay leeyihiin dadka. Kadib dagaal maalmo socday oo lagu dilay boqolaal shaqaale oo Ukraine ah, maleeshiyaadka si dirqi ah ayay u tababartaan. Dadka rayidka ah ayaa la laayay. Ruushku waxa uu qabsaday buundada weyn ee magaalada, waxayna isku rogeen magaalada Kherson oo dhan inay noqoto magaalo Ruushku leeyahay.
Iyada oo ay ku nool yihiin qiyaastii 300,000 oo qof, waxay noqotay xarunta ugu weyn ee magaalada Moscow ee laga qabsaday Ukraine xilligii dhicistii Kiev iyo ridadii dowladda madaxweyne Volodymyr Zelensky ee dad badan u muuqdeen kuwo dhow. Kaliya Mariupol oo ku taalla qiyaastii 400 oo kiiloomitir oo u dhiganta 250 mayl oo bari ka xigta halkan, dad gaaraya 430,000 ayaa ku noolaa, waxayna noqon doontaa abaalmarin dagaal oo weyn haddiiba Turki waa Ruushka uu si weyn u haysto magaaladan. Laakiin qabsashadeedu waxay qaadanaysaa Ruushka 82 maalmood oo garaacis ah ama duqeyn ah, taas oo ugu dambeyn suuro gelisay in ay u rogaan magaaladu magaalo ay leeyihiin. Waxaa lagu dilay 22,000 oo qof, dad rayid oo lagu qiyaasay, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Waxaa la burburiyey dhismihii, gawaaridii iyo dhammaan goobihii istaraatiijiga ah. Laakiin Mariupol maanta waxay ku jirtaa gacanta ciidamada Ruushka. Moscow waxa ay ku qaadatay hal isbuuc oo keliya inay qabsato Kherson, kaas oo noqday goob waa meeshii ugu horreysay oo si fudud oo istaraatiiji ah ay u qabsadaan ciidamada. Mariupol oo ay dagaalamayeen in ka badan dhowr iyo toban isbuuc ayaa u suuragelisay in ugu dambeyn ay qabsadaan. Markii ugu horreysay Ruushku waxay ka gudbeen Dnipro oo ku taala qaybaha Ukraine, iyada oo galaya waa bangiga bidix inta badan ee ku hadla afka Ruushka, waxaana bariga Ukraine hadda ay u muuqataa in gacantooda ay si toos ah ugu soo noqonayso ciidamada Ukraine. Dadaallo iyo sidoo kale waqti adag ayay ku bixinayaan sidii ay u maamuli lahaayeen oo ay ula wareegi lahaayeen magaalooyinka istaraatiijiga ah. Durba hadalhayn ayaa ka dhalatay oo waxaa la leeyahay, miyay suuragal tahay in awooddeenna iyo sidoo kale cududeenna aanu dib u mideyno oo aanu dib u soo celinno? Laakiin isweydiintaasi tolow suuragal ma noqon doontaa ay dadku leeyihiin. Waxaase hadda la isweydiinayaa in dadka reer Ukraine ay u tafaxeedan karaan in dhulkoodu ay badbaadiyaan. Ruushka waxay bilaabeen weerarkooda gobolka ay deriska yihiin ee Odessa, Mykolaiv iyo Zaporizhzhia, waxayna isku fidiyeen difaacyada Ukraine boqolaal kiiloomitir. Isla maalintaas, Colonel Aher ayaa waxa uu ka tirsanaa adeegyada ammaanka ee Ukraine, waxaana hay'adaha sirdoonka uu ka mid ahaa uu sheegay in isagu la xiray oo lagu eedeeyay khiyaano qaran oo ay qabteen ciidamada. Kherson saraakiil badan ayaa ku maqan, waxaana muhiim ay u tahay la dagaalanka argagixisada ayaa lagu eedeeyay in uu hagayo dabka cadowga inta lagu guda jiro daadgureynta saraakiisha furinta hore ee dagaalka. Bil kadib, madaxaasi ama sarkaalkaasi madaxiisii ugu sarreeyay ee sirdoonka Kherson ayaa lagu xayuubiyey darajadii, waxaana lagu eedeeyey in mar kale uu la shaqeeyey ciidamada Ruushka. Zelensky waxa uu ugu yeeray geesi ka soo horjeeda waddankiisa, laakiin ma bixin wax sharaxaad ah. Dad badan oo rayid ah oo ku sugan Kherson ayaa ku adkeysanaya in dad rayid ah iyo saraakiil ciidan oo muhiim ah ay isdhiibeen, gobolkana ay isku dhiibeen ciidamada Ruushka markii ay soo galeen. Taasna waxay noqotay mid hadalhayn leh. Waxay isdhiibeen maalintii ugu horreysay, Halyan oo magaceeda qarisay ayaa u sheegtay Al Jazeera. Sarkaal sare oo ku sugan Kiev ayaa jawaab aad u foolxun ka bixiyey sababta Kherson loola wareegay, si bahdil si degdeg ah waa loogu muujiyo in ciidamada Ukraine aysan awood lahayn. Taliyaha madaxweynaha ayaa afhayeenka dadweynaha u sheegay in ay soo jiitamaysa arrinkan ayna noqotay mid aan macquul ahayn. Maxaad sidan loogu fududaystay in Kherson ay gacanteena ka baxdo, ayay weydiiyeen militariga, laakiin jawaabta ka soo baxday ma aysan ahayn mid ay ku qancaan shacabka. Shaki la'aan, dhammaan diyaar garowga ma shaqeyn. Taasi waxay la macno tahay in dadka qaarkiis mas'uuliyadda la saaro, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada waddanka Ukraine. Sidoo kale saraakiishu waxay muujiyeen niyad jab adag iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan dadaalkooda. Romanenko oo ah ku-xigeenkii hore ee ku-xigeenka madaxa guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa yidhi, waxaa jiri doono tallaabooyin dadweyne sababtoo ah cabirka mas'uuliyadda waa mid aad u sarreeya, ayuu u sheegay Al Jazeera. Kormeerayaasha kale waxay ugu yeedhaan mintidiinta Ukraine oo ay waxa ay dhowr jeer muujiyeen inay difaacaan magaalooyin istaraatiiji ah, iyaga oo dhammaystiray adeegyada difaaca iyo sidoo kale in dhulkooda ay ka badbaadiyaan cadowga oo ay kala jeedaan ciidamada Ruushka. Kormeerayaasha ayaa sidoo kale ugu yeeray ciidamadu inay isku dayaan in mar kale aysan bixin dhul istaraatiiji ah sida Kherson iyo Mariupol. Isku day lagu abuurayo khuraafaad ku saabsan Mintidiinta waxay hoos u dhigtay sumcadda ciidanka Ukraine, ayay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin, iyaga oo sidoo kale wararka brobagandada iyo been abuurta ay ku tilmaameen mid hoos u dhigi karta awoodda ciidamada Ukraine. Qabsashadii koonfurta Ukraine waa musiibo ay keentay isku dheelitir la'aan, awood la'aan militari oo u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka, ma ahan khiyaano khuraafaad ah, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha. Xitaa ciidamadu wararkoodu ma aha kuwo been abuur ah, ayuu sii raaciyey isagoo difaacaya ciidamada Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo, nabadgelyo.